Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Ku soo dhowaada channelka Aaramow. Maanta wixii hore wax ku duwan ayaan wadnaa. Waxaan wadnaa shaqo, waxqabad ayaan isku ogeyn. Waxqabadkaan rabnaa inaan idiin wadaagno si haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Marka nala socda insha Allah. Ku soo dhowaada. Hadda alaabtan waxaan rabnaa meeshaan inaan wixii alaab iyo qashan inaan ka bixino hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaan markii hore waxay ahaan jirtay meel oo suuq ah ay ahaan jirtay. Marka dadkii iska lahaa oo gurigan laga iibiyey suuq ayuu ahaan jirtay. Hadda aniga markii la wareegnay, anigana waxaan rabnaa wax kale inaan ka dhigno mustaqbalka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waana idinla soo wadaagaynaa hadduu Ilaahay nafta nooga simo. Marka gudaha iyo banaanka idinla wadaagaynaa alaabtii ku jirtay iyo miisaskii iyo kuraastii iyo wixii markaas oo suuq ahaan loogu dhaqmaya rabnaa inaan dhammaanteeda meesha aan jijibino ama burburino ama meeshaan ka dheerayno, kadib meel casri inaan ka dhigno hadduu Ilahay raali ka noqdo. Nala socda. Meeshaan waxay ahaan jirtay meel taleefoonada lagu diro. Intaysan moobilada imaanin ka hor taleefona lagu diri jiray. Waa kana bareeskiisa iyo wixiis. Dadka marka magaaladan degan ayaa imaan jiray, ayaa taleefoonada loogu wici jiray. Hadda marka alaabtan dhan oo meeshaan taalo, miiskan naftirkiisa waxaan rabnaa inaan iska tuurno, qashanka ku darno. Waxaanoo dhan inaan jijibinaan rabnaa hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Wax badan ayaan idiin wadaagaynaa, nala socda insha Allah. Asxaabta, meeshan waatana beryahan dhan aan ka shaqaynayay. Meeshan waxay ahaan jirtay, sida hore idinku sheegay, suuqay ahaan jirtay. Meeshan waa meeshii wax lagu kala iibsan jiray ay ahaan jirtay. Meeshaan meeshii la fadhiisanay ahaan jirtay oo wax lagu cabo ama telefishin lagu rakab, telefishin lagu fiirsado ay ahaan jirtay. Aniga marka hadda dhammaanteeda waan burburinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Allah tabaaraka Allah. Asxaabta Aaramow, aad iyo aadaa idiin salaamaa. Muxuu ahaaye, sidoo Maxamed u sheegaybo, meeshaan waxay ahaan jirtay meel dhismo oo shaqo. Sidaas daraaddeed annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan shaqo aan ka abuurno. Wixii markaas alwaab ahaayoo xoogaa muddo dadkii ka shaqaysan jiray dhowr yacni muddo ahay u xirneed. Sidaas daraaddeed xoogaa waxay noqotay meel wasaq ahoo nadaafad xoogan u baahan. Haddii marka aan na nadiifino keliya, wax oo faa'iido kasoo baxaya ma jirto. Marka waxaan rabnaa, sida arkaysii, Maxamed waxyoo dhan wuu fujinooyaa. Waxaan qorshaysanay inaan meeshaan si fiican annaga laftirkeena ugu shaqaysano haddii Ilaahay yidhaaho. Fursad xoogan oo macnaha kasoo dhex baxday ayayba noqotayba. Sidaas daraaddeed waan fufujinaynaa alaabtaas sidoo Maxamed u fujinaya arkaysiin oo dhan kulligeed waan fujinaynaa. Waxaan iska geen doonaa alwaaxdan meelo lagu tuuro oo markaas ay dowladdu u samaysaa jirto. Intii marka aan dhaqi lahayn ama aan nadiifin lahayn, waxaan aan door bidnay in aan toos u wada fujino wixii markaas duugooboo dhan, derbiga iyo markaas meelihii aan u baahannahayna dhow aan rinjiyeyno. Yacni qorshahan siduu ku socdo si wanaagsan waa oo waa ka baaraan degnay. Sidaas daraaddeed hadhow markii la qurxiyo, la hagaajiyo oo meel kale ay kusoo baxdo, waa arki doontiin. Sababtoo ah waan ka warqabnaa, waana ognahay inay kusoo bixi doonto insha Allah, oo waxyaabo fara badanoo intaan ka badanoo aan hagaajinayn xataa way jirtaa oo weli aan idinla wadaagin. Sidaas daraaddeed kan marka waxaan dhahanay si ay xasuus u noqoto, sababtoo ah hadhow dan weyn iyo hool weynaa laga leeyahay. Waa banaanka waa idinka tusay in badan. Dadka qaarkood taa waxay u maleeyeen meeshaan maxay tahay, meeshaan oo duurka ah, gurigan beslemaa ku yaala meesha aad dhehayseen. Waa qeyb idinka mid ah. Baaru ahaan jiray meel shaqo oo dukaanaho markaas kioski waa dukaamada yar yar oo markaas xaafadda ku dhex yaalo, oo hadhow dadka yacni fadhi ku dirirka xaafadoo kale ay iskugu imaadaan, shaaxa lagu cabo, qaxwada lagu cabo, muxuu ahaay, laga maqaayadeeyo, buskudka, waxaasoo dhan. Suuq xaafadeed qof walba wuu garanaa, shareexadaha iyo waxaas laga gato, loo soo doonto jalaatada, wax walbo. Yacni dadkii markaas hore u lahaa way ku shaqaysan jireenoo oo xaafadda markaas meel kaleento u dhow, tuulo waa, maadaama ay tuulo tahay haddana yar tahay, dukaan marka noocaas oo kaleente ah kuma yaalo. Qofkii dukaan raboodo Waa inuu u aadaa magaalada ama meel markaas fog oo intaasoo kilomitir jirto. Sidaas daraaddeed anaga marka meeshaan fursadaanba ka dhex aragnay. Haddii Ilaahay yiraah noo soo duceeyo, Allah noo fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan oo dhan aan bedelno. Waxaas alaab ah ujeediinoo dhan waa la fujinaa. Maalinba kisuu ka qaban jiray Maxamed, intaan way kasii badneed. Dadka markii guriga aa ka gadatid, ilaa hadda xataa baabuur ay leeyihiin, wixii oo dhan xataa way yaalin. Markaa gadatid guriga, wixii alaab ahoo yaali waxa badankood way isaga tagaan dadkan, oo macnaha way ka guuraan. Marba haddii lacagtooda aad siisidoo kala baxdiin, wa fii amaanillaah waaye. Anagana waqti xoogganaan ahaay, waa ujeediin alaabtii oo dhan uu soo saaray. Waqtigan ahaay waxaa ka mid ah macnaha baradhadii oo kale hadda way bislaatay, in la gooyo oo la faagay rabtaa oo lasoo bixiyo. Insha Allah qeybaha gaagaaban oo yaryarka, meelaha yaryar oo dhowr meelaa macnaha ay ku abuuran tahay. Meelaha qaarkood waxaan samayn doonaa, waa soo duubi doonaa. Meelaha qaarkoodna cagaf cagafaa faagayo, kadibna isku toosinteedii wixii oo dhan. Marka maalin inta miro ka guro, maalin inta muxuu ahay baradho ka faaga, maalin inta qamadi, maalin inta howlo fara badan aan ku jirnaa. Intana waxaa waa sii diyaarinoynaa. Weli waxaa noo sii dhiman xataa meeshii kaleento oo muxuu ahay oo aan bakhaarkii weynaa oo guduudnaa oo idin tusaayey. Asigana dooraan rabnaa inaan ku sameyno ama dijaaj sidaa u taqaaniin. Daryeelkiisii iyo meelihii markaas lagu daryeeli lahaa meeshaas haddana waxa waa meel weyn oo aasaaskiisaan xoogaa aan darawsannaho naguma filno. Waxaa laga yaabaa doorada hadhow markii aan ku xarayn oo kale in qabow uu soo galo. Dhulkan dhul baraf waa ama dhul qaboobe ah, waxa waa roobaa kasoo gali karo, biyaa kasoo gali karo, qabowaa kasoo gali karo. Asigana dhismo xoogan uu nooga baahan yahay. Walle Maxamed feeriyuu ka jajabay, wax kastoo culus asaa qaadooye, ileen muxuu ahay Maymuuna ka duubeyso. Annaga marka waxa waaye oosha waa kala qaybsanaa. Badankiin waa ka warqabtiinoo in badan waa idiin la socodsiinay oo jadwalkaan samaysanaa, maxaan qaban karaa, maxaan samayn karnaa, yaa ku qoran, waxaan saas waa lasii sameeyaa. Marka Maxamed iyo Maymuun halkaasay ku qornaayeen. Sidaas daraaddeed labadooda arrintan oo dhan soo daryeelay oo soo hagaajiyey. Waxaa marka aan go'aansanay in horta aan meeshan ku horumarno. Awalka hore waxaan rabnay, waa ujeedin meesha gadaala xataa waa meel weyn. Banaanka markaa idinka tusaayo oo arkaysiin gurigii yaraayo guduudnaay waaye. Wuxuu ahaa meel markaas inay yartahay aa u malaynaysid, laakiin waa meel ganacsi oo qaybtii maqalkii waaye armaajooyinkaas oo kaleenta. Hadda qaybta gadaalo dadkii markaas meeshay fadhiyeen, qaybta hore oo Maxamed alaabta markuu daldalayo hore ay ahayd, qaybtan gadaalo dhisma u kala dhexeeyo, daaqadaasaa macnaha laga maamulayay. Wixii ay dadku u baahan yihiin oo dhan gadaashaana yaaleen. Kooga hore markaa imaanayni waa laga dhex baxay keliya oo macnaha siday u dhisneed. Xataa Maxamed wuxuu sameeyey derbiyada dhan uu muxuu ahaay jijibiyey, oo hadda hoosha waxaa arkaysiin keliya inay gabagaba tahay oo baawura halkaa maraya markaa idiin codeynayo daaqadaha furan. Gabagabay ay saan ku tahay, maxaa yeele waxa koroo dhan wuu soo fujiyey ilaa qeybaha kale. Iskafaalooyin fara badanaa ku yaalay oo dukaan xaafadeed markii la yidhaha, macnaha wixii xaafadan looga baahnaay tuuladan oo dhan meeshii ay yaaleen waaye. Sidaas daraaddeed alxamdulilah, Ilaahay anaga nasiib nooga dhigay. Dariskii oo dhan waa naloo sheegaa, meeshaan dukaanay ahaan jirtay, meeshaan wax kastaan ka gadan jirnay, meeshaan waa naloogu soo celcelinaa. Markaasaan dhahnay, haa, saas maa keenteen, saas maa noo sheegteen, waa mahadsantihiin. Marka dhinacii kaloo aan doorada ka dhigi rabnay iyo dhinacaan waxaan go'aansanay inaan kan horumarino horta oo kooga horeba intuusan qabowga nagu imaanin, maadaama dhulkan qabowgiisa uu dhow yaho, fudud yani uu nagu soo dhow yaho, si sahlan iyoba uu ku imaanayo. Adoo xalay seexatay yaa laga yaabaa subax waaga markuu baryo iyadoo meel laga baxo barafka aad weynaysid. Waxaan go'aansanay marka inaan inta horumarino oo fufujino, saaciyo iskiga daldalno qalabkan, alwaaxdan oo dhan daldalay u baahan tahay, aan iska geyno meesha la geynayana isbuucii hal mar bas ay furan tahay. Sidaas inaan macnaha aan uga faa'iidaysano yaan go'aansanay.
Sidaan hore idinku sheegayba, waa meeshii alaabaha laga gudbin jiri waayo oo lagu kala iibsan jiray. Marka hadda annaga waxaan rabnaa inaan dhammaantiis meesha aan ka saarno, hadduu Ilaah yidhaahdo, gebigiisba inaan burburino.
Haa, muxuu ahaay sababta inta inaan ku horumarno aan u go'aansanay waa sidaas aan idiin sheegnay. Waayo Dhanka kale laftirkiisa daldal iyo howlo fara badan way yaaliin, laakiin waxa oo xagga aan uga soo wareegno inta uga bilaabno waxay tahay xagga isla markaas markii la daldalo oo intaan dijaajka la keenin ka hor in hore dhismo laga bilaabo loo baahan yahay. Dhismihii haddana aasaas u baahan yahay. Maxaas dhahan marka inta aasaaskii iyo dhismihii iyo waxaasoo dhan aad ku mashquulsantihiin, armey inta daldalkii haddana waqti uu idinka sii noqdaa oo barafkii idinku yimaada. Inta inaan kooga hore aan hagaajino, kadibna aan xagga hagaajino. Dhowr maalmoodoo Maxamed ku jiraa maalin dhow mar aan muuqaal soo duubayo taa idin tusoo idin dhahay Maxamed halkaasuu hool ka haayaa, xagguu ka shaqaynayaa. Marka Ilaahay xooggiisa muxuu ahaay caafimaad buuxa ha u siiyo. Waa dadaaloynaa, wax walbana isku duubniyaa looga baxaa. Howlahan markii saan loo kala qeybsado oo qof walba meeshuu ku qoran yahay uu og yahay, markii waagu uu baryo meeshuu aadayo uu og yahay, way fududaanaysaa. Waxaa daran maxaan qabtaa, maxaan qabtaa meeshaan tuuladan, maxaan qabtaa maba imaanayso. Dadka degan oo dhan waxaan is leeyahay 90% inta macnaha howlgabka ahoo oo da'da maahane, inta kale yacni ilmaha yar yar oo markaas yaruuca oh maahane, inta kale ee da ay ku shaqaystaan joogaan waa la wada ordaya, waa la wada shaqaynayaa. Ninaan xalay xasuustaa anaga hadda daris noo xalo, yacni ilaa anaga cishaha intaan yacni aan tukanayn shaquu ka hay meeshaan oo macnaha booyadow wuxuu soo dhexgeliyey beertiisi, yacni beertaan nagu dhegan. Markaasuu maanta dhan uu ka shaqaynayo, wuu soo noqonaa, marba wuu buufinaa. Ileen meeshaan aan imaanay waxaan idiin soo gudbinoono 10 daqiiq, 15 daqiiq keliya waa hawsha meesha ka socoto. Yani qof qiimeyn karo ama ogaan karo, qofkii macnaha asiga sameeyle ama ku dhex jiro beeraley ah ama xoololey ah la qiimeyn karo ama ogaan karo. Hoolaa taala, mar intaa wax ka qabanay, mar intaa wax ka qabanay, mar intaa wax ka qabanay. Dadka badankood su'aalo fara badanayna soo warsanooyin. Insha Allah markaan fursad isku helnoon soo fadhiisano yaan soo duubaynaa muuqaal oon su'aalihiina aan kasoo jawaabaynaa. Laakiin dad maalintii oo dhan saan isku daba ordaayo oo howlahaan hayo, marna dhinacaas u ordaayo, marna intuu ordaayo, noloshiina markii meel aad cusub aa imaatid, shaqo abuurna aa ka samaysan rabtid, maskaxda laftirkeeda xataa busy ahaanaysa. Iska daa jirkan hadda saan u shaqaynayo, waa ujeedii Maxamed siduu u daalooyo oo shaqo xoogan uu u wado. Marka jirka shaqada la qabanayo waxaa aad uga sii mashquul badan maskaxdii, yacni programyadii iyo projectigii iyo qorshihii iyo wixii la sameyn lahaay oo dhan waa maskaxdaas aa qorsheynayso. Talooyin fara badanaa la isku tirsanaa, haddana sidaas markaa sameyno maanta dhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alwaaxdii waa kana, waa keeni. Meeshan waa meeshii dowladda u samaysan waaye. Wixii qashan oo alwaax ah oo magaalada laga soo naco intaa la keenaa. Alwaaxdan kadib dowladdu meeshay geynaysa iyadaa taqaan. Qof kasto waa free, lacag la'aan waaye. Waxaa lagu dhahay wixii qashan oo aad soo naado alwaax ah inta iska keen. Marka hooshii hadda waa dejinaynaa, meeshaanaan ku daadinaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qoraal noqdo. Waa kan intaas soo jejebisay, waxaa soo jejebisay halkaanaa keenay. Waa kaa, waa kaa.
Maasha Allah, akhyaare waa ujeediin, way soo baxeen Maxamed iyo Maymuun. Safarka intay sii socdeen kolley waxba idinma duubin, laakiin meeshii lagu tuurayay ay tageen. Waa kan alaabaha macnaha alwaaxa dhinacaasaa la geeyaa siduu Maxamed idinku sheegay. Qaybta haddii aawadid sariira iyo kaarbeedyo iyo waxaaso lacag waayo, oo macnaha wixii ayaga markaas intay gubaan haddana shirkadda ay dib u isticmaali karto lacag la'aan waa. Sidaas hadda alwaaxda oo kaleento iyo waxaasoo dhan waa lagu soo tuuri karaa, qarash lagaama qaadayo. Laakiin maalintaas sariir iyo alaabo kaleento markaas gubis ama u baahan inay duugaan ayaga ama ay dib usoo isticmaali karin, sidaa macnaha aan u fikirnay saas waaye. Oo alaabaha qaarkeed markaa geysid gaarigaasaa aa wadaa, waa qiimeena, waxaa la dhahaa gaariyaashaas way kala waaweyn yihiin, kuwa yaryaraa jiro, kuwa dhexdhexaadaa jiro. Marka gaariga uu buuxo intaas iska dhiibaa lagu dhahaa haddii alaabta aa wadid ay tahay alaab markaas lacag. Laakiin hadda alwaaxdoo kaleento dhowr mar maalintii ilaa maa shan mar lix mar geysid, barxaddaasaa kuu taalo, meesha lay kusoo gedinay, meesha lay kusoo gedinay. Marka waa idin salaama dhammaan walaalaha janalka Aaramow, intaasaa oga bixi doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhammaynay alwaaxdii gaariga, waa ka dejinay, howlahiina waa dhammaysan. Meeshan waa meeshii alwaaxdaas aan hore idinku sheegayba. Aaramow bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Sidaanaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii hadda ka dambeeyane sidaasaan iskula soconaynaa hadduu Ilahay raali ku noqdo. Dhammaantiin waa salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.